Ma ogtahay cudurrada qaar in ay dadka dilaan xitaa iyagoon ogaan in ay qabaan? Mid ka mid ah kansarada ugu halista badan waa pancreatic cancer, kansarka qeybaha hoose ee caloosha ku dhaca. Waa cudur qarsoon, calaamado fudud ayaa laga yaabaa inaad iska indho tirto, laakiin marka uu meel khatar ah gaaro, daaweyntiisu waa mid adag, badanaa nolosha ayuuna halis geliyaa. Fideogani waxaan kuugu sharaxi doonaa sida kansarkani u qarsoomo, calaamadaha hore ee badanaa lagu ogaado, sababta uu uga khatar badan yahay kansarada kale, iyo sida aad uga hortagi karto. Haddii aad rabto inaad badbaadiso noloshaada ama qof aad jeceshahay, fideogani ha seegin. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto muuqaalkan, wax badanna uu ku tari doono. Mararka qaar cudurrada ugu halista badan waa kuwa aan dadku aysan dareemin, sidoo kalena halis ku ah nolosha qofka. Kansarada qaar si tartiib tartiib ah ayay horumar u sameeyaan ama u faafaan, weliba adigoon ogaan ilaa xaaladaadu ay noqoto mid daran. Su-aashu waxay tahay, waa kee kansarka ugu badan ee dadka ay dila iyagoo aanay dadku xataa ogaanin? Jawaabtu ah inta badan waa pancreatic cancer, kansarka qanjirka hoose ee caloosha ama ganaca, kaas oo aada u khatar badan sababtoo ah calaamadaha hore waa kuwo aan u khafiif ah ama u sahlan. Taas ayaana keenaysa in uu dadka u dhinto. Sababaha uu u qarsoomo pancreatic cancer ama kansarka ganaca waxa uu qarsoomi karaa sababo dhowr ah. Calaamadaha hore waxay u egyihiin kuwa iska fudud sida daal, miisaankaaga oo yaraada, xanuun qeybaha hoose ee caloosha ku dhaca. Mararka qaar qofku wuxuu u malaynayaa daalka iyo xanuunka inay ka yimaadeen dhibaatooyin kale oo fudud, sida fitamiinadiisa oo kale inay dhacsan yihiin. Ma jiro baaritaan si fudud marka hore loogu ogaan karo kansarkan, sida dhiig ama sawir ama waxyaaba la qaado marka hore, sababtoo qofku waaba iska fududaysanaya. Inta badan dadku daal way iska dareemaan, miisaanka way iska yaraadaa, calool xanuun way iska qabtaa. Marka taas waxay keenaysaa dadku inay fududaystaan. Tan waxay ka dhigaysaa kansarkani mid aada u halis badan, sababtoo ah dadka inta badan waxay ogaadaan kansarkani marka uu jirka ku faafo ama uu xaalad khatar ah qofka geliyo. Calaamadaha qarsoon ee pancreatic cancer, kansarka ganaca, waxaa ka mid ah miisaanka oo si lama filaana u dhaca, hurdo la'aan, daal joogta ah, calool xanuun soo noqnoqda, maqaarka qofka ama indhihiisa oo jaallo noqda mararka qaar, iyo rabitaanka cuntada oo yaraada. Bal u fiirso, marka laga hadlo maqaarka iyo indhaha oo jaallo noqda marka laga reebo, inta kale waa wax iska fudud, dadkuna way sahashanayaan. Miisaanka inuu kaa dhaco mararka qaar iyada laftigeeda way dhici kartaa, hurdo la'aan, daal joogto ah, calool xanuun soo noqnoqda iyo rabitaanka cuntada oo yaraada waa calaamado iska fudud. Marka taasa waxay keenaysaa in qofku u qarsoomo. Haddii aad aragto calaamadahaas, waa muhiim inaad isla markiiba la xiriirto dhakhtar. Mararka qaar calaamadaha hore waa kuwo fudud, laakiin haddii aad iska indho tirto, kansarku wuxuu noqon karaa mid degdeg ah, xaaladaaduna waxay noqon doontaa mid khatar ah. Sababaha uu uga khatar badan yahay kuwa kale. Pancreatic cancer waa mid ka mid ah kansarada ugu khatarta badan sababa dhowra. Marka ugu horeyso, horta caloosha qeyb ka mid ah ayuu ku yaalaa, taasna waxay ka dhigaysaa in baaritaankiisa si fudud ee lagu ogaanin inta badan, sababtoo ah dadku gaas iyo waxyaabo kale ay isaga qaldaan. Wuxuu ka mid yahay kansarada si deg deg ah u faafi kara xubnaha kale ee jirka, gaar ahaan beerka iyo sambabada. Daaweyntiisu waxay noqotaa mid adag haddii cudurku meelo kale gaaray, sababtoo ah qalliinka marka lagu sameeyo iyo xitaa marka qofku daawooyinka kansarka qaato, labaduba waa khatar. Inta badan dadka laga helo kansarkani waxay ogaadaan markii uu xaalad khatara gaaro ama meel khatara mar uu gaaray ayay ogaadaan. Taasina waxay sababtaa in dad badan ay u dhintaan kansarkan. Ka hortagga iyo fariinta aan hadda kuu sheegi doono. Waa muhiim in la fahmo kansarka noocaan ah inuu yahay mid qarsoon, laakiin laga hortagi karo haddii si joogto ah qofku u sameeyo baaritaan. Tusaale, baaritaan inuu sameeyo dad qofku inuu iska baaro cancer markers wax la dhaho, oo ah in aad baarto dhiigaga kansarka laga baaro, in aad isi saarto computer uurku jirta ah ama scan uurku jirta ah, inaad la socoto miisaankaaga iyo caafimaadkaaga guud, inaad iska ilaaliso cabista sigaarka, waxyaabaha maandooriya ah, sidoo kale inaad iska ilaaliso cuntooyinka dufanka badan. Faa'iidada ugu weyn marka ama fariinta ugu weyn aan ku siinayo waxay tahay: ha iska indhatirin calaamadaha fudud ee caafimaadkaaga. Ha iska indhatirin calaamadaha fudud ee caafimaadkaada. Daweynta hore waxay kordhisaa fursadda badbaadada, halka ka warqabka Baaritaanada joogta ah, sanadkii mar inaad baaritaan aad samaysana, ay yareyn karto ka hortagga, sidoo kalena keeni karto in aad ka hortagto cudurro halis ah. Fahanka iyo calaamadaha caafimaadkaaga iyo ka hortagga kansarka qarsoon ayaa ah furaha nolol caafimaad qabta oo dheer weliba. Ha sugin marka ilaa ay dhibaatadu ku timaado. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iiday muuqaalkan. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro.